Asalaamu calaykum saaxib yaal, habeen wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal asxaabta kusoo dhawaada caawi ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey kamaldaariga, wax walba ku saabsan caawa finalka Champions League ayaanu eegi doonaa, mucjisada ay samayn karto caawa Borussia Dortmund. Adduunka o dhan waa Madrid, Madrid, Madridayn yaay, mucjisa baa dhici karta caawa. Waxaan kaloo sidoo kale eegi doonaa saadaasha ay qabaan raggii hore banooniga ciyaari jiray. Waxaan kaloon eegi doonaa arrinta Ballon d'Or ku aadan ee caawa iyana la ogaan doono cidda ku guuleysanaysa. Waxaan eegi doonaa sida ay Real Madrid yaa iska daa in la gaaree oo koob Champions League lagu gaaree, xataa cayaartooygii Madrid usoo ciyaari xataa yaa kooxihii meel saaraya. Iyo waxaan eegi doonaa warbixinada ugu dambeey kala iibsiga Chelsea, Arsenal, Neymar oo cusbo sii mariyey xanuunka Cristiano Ronaldo xalay fuure iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, noocmado subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub kurugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirka saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Habeen wanaagsan baan idin asxaabta. Bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeenu gudagelina, aan u duceyn walaalahayn Ilaah ka dulqaadiya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Bal ciyaaruhuba caawa waa muuqaalkii ugu dambeeyey ee insha Allah ka horeeya weeyaan runtii kan aan ku dhihi doono hambalyo champions bay noqdeen labada dhinac ee ciyaaraya caawa, haba ugu badnaatee Madrid. Soo nimankaas oo meeshan jooga wax balaayo weeyaan, waa dareemi karaa mucjiso waa dhici kartaa. Anigaaba aaminsan maqaarka inuu nacala aboog yahay, maqaarku inuu nacala aboog yahay. Ninka season ninka soo dhibaya ninkan leewa August horyaalkii bilowday ilaa iyo May aan idinku keen wataan dhihi jir Bruno waa macquul. War Fulham aan dadka waxa ugu dhigaya aniga, Fulham aan aaminsanayn badin karto, Aston Villa aan aaminsanayn badin karto, war Bournemouth oo koox weyn la ciyaarayo sida Man City oo kale waxaan taaganahay arbay wax dhici karaan. Ninka aaminsan waan ahay midda daacadda oo runtii Bruno wax ka dhici karo waa nin aaminsan baan ahay. Still caawana waa macquul, way dhici kartaa, laakiin way adag tahay daacaddii. Kuwaas oo meeshan joogo way adag tahay. Mida kale, wuxuu umuuqdaa finalka Champions League waa finalkii Champions League ugu horeeyey ee laga niyad jabsan yahay ee la ciyaaray waqti dheer kadib. Final san oo kale adiga habeenkii Liverpool iyo Tottenham xitaa xoogaa san waa ka yar roona. Waxaan isleeyahay laba Ingiriis waaye, aan isleeyahay xoogaa ma xoogaa tag tag noqon kartaan isleeyahay, waa la boobsiiyey. Ayaantan final Champions League san u buluketi lama arkin, galab galab waa final is leedahay dhinac u badan yahay koobkan is leeyahay weeyaan. Ya goob koobka sanadka madax buu naga noqday Champions League ya, laakiin mucjisadiisu Bronigu wataa. Dadkan cadcadka ah ee balaayada la shaqeyso ee 2 daqiiq xataa kan baa ku samayn kara sidii Bayern Munich oo kale ee Man City hore hadda kahor ku sameeyey, waa suurtagal Ilaahay inuu caawo lugaha ka xirxiro, waa suurtagal. Banooni waa nacalawog, waa habeena waxaa jira wax walbood samayso ma badin kartid. Habeena waxaa jira bandhigii ugu fiicnaadan samayn karinba oo wax walbaad samayso wax qaban karin. Yah, waxaad arkaysaa hadda ka hor Deportivo La Coruña iyo AC Milan oo lugtii koowaad AC Milan ay 4-1 ku badisay. Habeen roob da-ay weeyaan runtii. Waxaan isiri Milan Maxamedow saam ugu hooyin kartid lugtaan labaad, dadku Milan waa soo baxeen ku hayaane war ma jire Maxamedow soo fiirsan isiri iyadoo roobka da-ay saas 2000 iyo adi xilligaas waa xilligii Mourinho koobku qaaday weeyaan, 2000 labadii saddexdii meelaha Mourinho meelaha adiga agteedu qaaday Champions League, ma ogtahay? Ya ayaa Milan waxaan ka war Milan hal gool leekeen bis, war hal gool dad dhalisa Milan ay afar laga dhali macnaha. War Milan hal gool u baahan tahay, nakata waa keeni weyse. War Barcelona ciyaartii Liverpool, war Barcelona hal le u baahan tahay, ciyaartan waa soo celin kartaa. Habeenkii Roma, war Barcelona hal le u baahan tahay, waa soo celin kartaa ciyaartan, waa soo bixi kartaa, ma jirto. Marka habeena lagu soo maaga, habeenkii lagu soo maago waxa weeyaan Ilaah ku ururiya. Marka waa laga yaabaa in mucjiso dhici karto, laakiin ma badna daacaddii, ma badna. Sababta aan ku leeyahay aniga bro waan aaminsanahay in mucjiso dhici karto, laakiin caawa ya still waan aaminsanahay, laakiin ma badna aan taaganahay. Mucjiso waa jiri kartaa, laakiin ma badna. Sababta usu badnayd baan kuu sheegayaa. Real Madrid toddobadii final ugu Champions League ayay ciyaarta wada qaadeen. Toddoba final oo lasoo dhaafay Champions League waa qaadeen, waa qaadeen, war waxaan siireen waayahooda. Caawa markii 18 bay ciyaarayaan finalka Champions League, 17 jeer hore finalka Champions League usoo ciyaareen, 14 bay qaadeen. Maxay lumiyeen weligood? Saddex final bisay lumiyeen. Marka haddana waxaad arkaysaa toddobadii final ugu dambeeyey qarnigan ay ciyaareen, hadda qarnigan ku jirno toddoba final Champions League bay ciyaareen, inta way qaadeen. Valencia ka qaadeen 2000, Leverkusen ka qaadeen 2002-dii, waana markii ugu dambeysay labadaasu, waa markii ugu dambeysay Jarmal iyo Spain final Champions isugu yimaaday ahayd runtii. Zidane baana kala rabtay alaabtii quruxda badnaa ka dhel runtii. 2014-tii Atletico ka qaadeen, haddana 16-dii penalty ugu qaadeen, 17 Juventus bay ka qaadeen, 18-dii waxay ka qaadeen Liverpool, lagulaatira Liverpool ay ka qaadeen. Fiir midda kale, waxaad arkaysaa toddobadii san ugu dambeeyay xitaa aan dhahna xataa Valencia iyo Atletico, xataa berigaas Valencia ee saaxiibow ya Leverkusen xataa way dhisneed ya. Haddana markaad fiiriso bal sanadii ugu dambeeyay fiiri, Liverpool laba laga qaaday, Juventus laga qaaday, Atletico laga qaaday, waa ka. Marka waa sababta lagu leeyahay ya Barcelona cala abuug waa jiraa, laakiin Ya balaayadii weyneed baa caawa ciyaaraysa kuwa. Marka waa ka looma badinayo, laakiin marka wax weeyaan ya dad badan oo mucaarada kolley gambarkooda iska dhigan doonaan. Laakiin anigu waxaan qabaa ugu yaraan xataa Borussia Dortmund ciyaarta inay noo maceeyaan, oy niman kambiyaha kuwaad xataa dhididka keenaan, oy bahasha kululeeyaan. Ya ugu yaraan xataa qaybta labaad xataa waxba hayse bedelaan. Laakiin anigu adduunka waxaan u necbahay ciyaar final Champions League hore laga kala tuurayo. Sanadii ugu dambeeyay finalka Champions League dhan hal gool lagu go'aaminayaa, la soco. Hal Chelsea hal kaga qaaday Man City, Man City hal kaga qaaday. Ya sanadahan dambe dhanba Champions League dhanba lagu sheegayaba ya waxa weeyaan. Laakiin Liverpool xataa Man Liverpool Madrid hal kaga qaaday. Ya waliba waxaad arkaysaa Madrid finalkii ugu gool yaraa wuxuu ahaa kii Liverpool bis buu ahaa 2022-dii. Intii kale 3-4 rigoo Real Madrid ku badiyaan, 4-2, 3 ay ku badinayeen 7 jeer ugu dambeeyo. Marka taa wataa calaa ayi xaal. Waliba 10kii season ugu dambeeyay Madrid Champions League finalka ay ciyaartay, 10kii season ugu dambeeyay macnaha waxay ku guuleysteen tartankan tiro shan jeer bay ku guuleysteen. Marka caadi maan ciddaano yaa dunidii kooxo Yurub dhan shan lay qaadeen, shanna Madrid aa qaaday. Caawa kii lixaad bay u socdaan, waana Aborla, waa kii 15aad historiga ay sameynayaan bay u socdaan. Taa wata. Midda kale, Madrid xitaa haddii caawa gool looga hormaro, habeenada qaar waa laisku jiidaa. Ayaanta ninkii hal gool ku hormarka kale ugu jiido macnaha. Idinka kolba waxaa is leedihiin Madrid weeyaan waa ka imaan doontaa, laakiin waa Benoni, waa loogu jiidi karaa. Idinka isdhahay waa ka imaan kartaa, laakiin daacadda seasonkan Madrid afar ciyaarood oo Champions League gool looga hormaray intaba comeback bay sameeyaan. Keliya taariikhda Barcelona oo 99-ka 2000 iyo Real Madrid oo 2067-dii unbaa taariikhda shan jeer inta comeback ciyaar gool looga hormaray ay comeback sameeyeen season gudihi Champions League. Seasonka Madrid seasonka intuu socdo afar jeer bay comeback sameeyeen. Taa wata Madrid waana taariikhda historiga ugu gool badan uguna dhibcaha badan tartankan. Historigan waxay ka dhalisay tartankan 1073 gool bay ka dhaliyeen runtii. Waxaa kusoo xigta ugu yaraan Bayern Munchen baa kusoo xigta, Barcelona baa ku xigta. Taasuna waa taa. Midda kale, marka ogowna halka jeer ay taariikhda Borussia Dortmund ku guuleysatay Champions League mataqaanaa habeenka saan oo kale uu ahaa Juventus ay la ciyaareen. Waxaa la islahaa war ba Juventus ma iska celin kartaa? Talyaanina berigaas looma dhawaa karin. Saan oo kale waxaa la mataqaanaa waar Juventus baa qaadaysa, naga daaya. Saddex xalaa laga kici Juventus, socdaa lahay fajistow duurkiina gala. Way samayn karaan daacaddii Benoni weeyaan, calaabug weeyaan. Marka Borussia habeen saan oo kale loo yasayna way qaaday hadda kahor, Juventus bay ka qaadayo, waana halka jeer keliya ay qaadeen. Waa kaa finalkan Champions League taariikhda waxaa jira laba nin un baa jira runtii oo tirada ugu badan ciyaaray, waa Maldini, Italiyaankii weynaa legendka ahaa, iyo Cristiano Ronaldo, kabiirkii weynaa isagana. Ya caawa marka Modric iyo Kroos iyo Carvajal baa kula soo biiraya taariikhda ciyaaryahanada taariikhda Champions League ciyaaray kulamada ugu badan final. Maldini iyo Ronaldo mi lix ay ciyaareen, kuwana caawa lixleyday kusoo biirayaano. Taa wataa. Waliba sacad ugu waxaad arkaysay Luka Modric iyo ninka la yihahdo Toni Kroos oo iyo Ancelotti oo ku wada haray tababarka. Ya oo yani Ancelotti labadiisa ciyaartoy wuxuu arkayaa yani markii ugu dambeeyay wada jir ay u wada joogaan. Modric wuxuu maalintu sheegay inuu ku faraxsan yahay kasoo garab ciyaaridii Kroos. Ya sida Kroos loo macsalaamay loo macsalaamay Real Madrid aan sii joogaan waa sanad kale. Marka caawa labadu markii ugu dambeeyay wada ciyaarayaan. Marka tareenka igaa ku haray, intii kale guriga qolkay galeen, laakiin labadu tababarkay ku hareen. Waa markii ugu dambeeyay caawa ismacsalameynayaan, waxay rabaan inay ku wada salaameen. Weliba waxaan arkay Kroos oo kabiis dhaqdhaqanaya, arkay runtii tirtiranaya ya oo caawa kulligiis ugu dambeeyay kooxuu ciyaarayaayo. Taasna waa taa. Haddaba markaad fiiriso marka Madrid ma la yaabaysa marka in ciyaartoogooda ay taariikhda tirada ugu badan final Champions League ay ciyaaraan, oy caawana qayb ka noqonayaan raggaasu Kroos iyo Modric iyo Carvajal oo min lixleyda kula biirayaan Ronaldo iyo Maldini taarikhda marka final Champions League ugu ciyaaris badnaa? Ma la yaabay, sababtoo ah kooxdan ragga u ciyaara xataa waxay haystaan Champions League badan. Kooxahaad waxaad leedihin idinku waxaa ka hadlaysiin niyo kooxuhu may Madrid ka daba gaaraan dhanka Champions League. War kooxuhu iska daay Madrid ay ka daba gaaraane, ya cayaartooyga Madrid Champions League intay ku qaadeen xataa kooxuhu qaar ma soo gaaran ee waaweyn. Waa maradhac weyn. Taarikhda ragga Champions League ugu badan waxa weeyaan Ronaldo shan buu haystaa, Benzema shan, Carvajal shan, Modric shan buu haystaa runtii. Bale, Casemiro, Iniesta, Isco, Marcelo, Seedorf, Ramos iyana waxay haystaan min afar. Ya marka waxa weeyaan Kroos xataa waxay war ku leeyihiin caawa markiisii lixaad buu socdaa inuu ku guuleysta baa le runtii isagana tartanka Yurub ee Champions League. Runtii waqtigiisa Bayern Munich hal Champions League buu la soo qaaday, waqtigiisa Madridna kow, labo, saddex, afar, shan. Isaguna caawa wuxuu u socdaa kii lixaad buu socdaa. Marka caawa isaga iyo Modric iyo ya Carvajal iyo ya waxay caawa u socdaan inay markii lixaad ku guuleystaan bay u socdaan runtii taariikhda koobka Champions League. Feri markaad fiiriso statisticska, iska daa marka in Madrid ay kooxuhu soo qabtaane, Oo ay Champions League ka daba gaaraane, xataa ciyaaryahanada Madrid ma ka daba gaari karaan xitaa dhanka koobka. Fiiri, Real Madrid taariikhda waxay haystaa 14 Champions League, AC Milan 7 haystaa, Liverpool 6 haystaa, Bayern Munich 6 haystaa, Barcelona 5 haystaa, Carvajal, Kroos, Modric iyo Nacho 5 haystaan. Caawa hadday nimankan ay koobkan Champions League qaado, waxay lix ka dhigan tahay. Taas waxay ka dhigan tahay, mataqaanaa, Real Madrid ayaa taariikhda ugu gool Champions League badan, AC Milan baa kusoo xigta. Waxaa marka taas ay noqon doontaa inay isku koob noqdaan Liverpool, Bayern Munchen iyo Carvajal, Kroos, Modric, Nacho milix ay wada qaadi doonaan, oo iyaga ayaaba waxay booska saddexaad la soo gelayaan kooxaha weyn. Hal Milan baa ka qaadi badnaan doontaa. Marka Madrid in la gaari iska daaya, xataa ciyaartooyda lama gaari karo. War koobkii Champions League iska dadashteen, ku raaxaysteen iyo calaa xaal. Ninka seasonka kaliya ciyaaray afar ciyaarood ee la yidhaahdo Courtois ayaa ciyaarta caawa ciyaaraysa oo ku aadan goolhaye kale inuu hargabaysa runtii. Marka afar kulan buu seasonka ciyaaray, still caawa Champions League wuu ciyaaraya. Marka mabaxay ma loo dhibi karo goolka, waa Kebo, isaga baa safan doona ninka la yihahdo Courtois. Waa ka Ancelotti isaga qudhiisa caawa taariikh buu socdaa. Waa taariikhda tababaraha ee ugu qaadida badan tartanka Champions League ayuu yahay runtii. Afar jeer buu qaaday runtii. Caawa wuxuu socdaa markii shanaad buu socdaa runtii. Ya marka inaba caadi maahno, taasuna waa taa. Midda kale, rag falanqey, rag ciyaaryahana ah ayaa saadaaliyay caawa. Walcott wuxuu qabaa in finalka sida loo saadaalinayo oo easy looga dhigay inaan noqon doonin, oo 1-1 ku dhamaan doono, kadibna rigoorayaal la isla gaari doono. Xidig ugu fiican ciyaartana Toni Kroos ayaa noqon doona leeyahay runtii. Fabregas baa la weydiiyey, wuxuu yihi Madrid baa 2-1 ku qaadi doonto, Reus baa noqon doona xidig ugu fiican ciyaarta. Bale baa saadal, wuxuu yihi Madrid baa 3-0 ku qaadi doonto, xidig ugu fiican wuxuu noqon doona Vinicius Junior. Laakiin Toni Kroos, ninka la yihahdo Modric, wuxuu aaminsan yahay ciyaarta caawa inay tahay 50-50 banooniga fursadda ya oo yacni cid walba ay fursad u haysta caawa ku guuleysiga Champions League. Ilan waa maqaare, waa naclo, waa kasta suurtagala. Waliba Reus baa caawa ciyaaraya kulankiisa ugu dambeeyay waayihiisa kooxda kubadda cagta Dortmund. Kulanka kadib wuu ka tagayaa kooxda. Asaga wuxuu qayb ka ahaa raggii 11 sano ka hor halka Wembley looga qaaday finalka Champions League caawa, bal hadduu nasiibkiisa ku cuno halka. Rivaldo wuxuu aaminsan yahay sanadkan Jude Bellingham kaliya inaan ugu cadcadeen ku guuleysiga Ballon d'Or-ku. Madrid ciyaartooyda caawa Champions League ku guuleystaan waa tartan adag bay galayaan. Marka ninkaaba aada Ingiriis ku hadlayaan. Rivaldo reer Barca oo Brazil wuxuu aaminsan yahay in Vinicius Junior isna uu yahay tartama cadcad sanadkan, oo Bellingham uu kula dagaalami doono iyo ninka la yihahdo Mbappe. Inkastoo Bellingham sikan uu dhaliyay horyaalka 19 gool 28 ciyaarood, Vini wuxuu dhaliyay 15 gool horyaalka, laakiin Champions League muhiimkan ba ahaa. Marka wuxuu leeyahay Rivaldo waqtigan, wuxuu leeyahay runtii Vinicius Junior waa ciyaaryahanka ugu muhiimsan buu Real Madrid sanadkan, ciyaaro badan buu Madrid soo gacan qabtay buu leeyahay runtii. Janis wuxuu haystay sanadkan uu ku guuleystay Ballon d'Or ku leeyahay runtii. Marka wuxuu leeyahay waxaan aaminsanahay uu leeyahay inuu ku garaaci doono Ballon d'Or-ku Kylian Mbappe iyo Jude Bellingham, laakiin haddii Madrid caadi u qaada Champions League leeyahay runtii, labadoodu ayaa ugu cadcadaan doona uu leeyahay runtii. Taasna waa taa. Xilli Ferdinand uu Ingiriis caawa ay kala mareen, qaarna Bellingham bay taageerayaan, qaarna Sancho bay taageerayaan. Ferdinand wuxuu qabaa in Sancho uu la rabay lahaa Champions League caawa kadib xaaladihii xumeed sanadkan uu soo maray, inuu koobka u cimamadaan jeclaan lahaa uu leeyahay. Taa waa taa. Marka waa ka caawa Champions League, insha Allah wuxuu kusoo kordhaa barnaamijyada ku maqli doontaan runtii. Marka walle maqaar iska naclawog waaye, iska sugaynaa kolley, laakiin meeshaas caawa ciyaarta waxaan ku tagayna anagoo daawanayna dhahayna may banoonigan iska nasiib waa adiga, waa banooni waa, laakiin Maxamedow maxaa banooni waa iska fiirsanayna, maxaa kasta waa suurtagale inaan ku fiirsanayna mooyaane. Ninkii toddobadii Champions League ciyaaray final wada qaaday, ay welina taariikhdiisa 17 final tagay ee 14 qaaday, wallahi meeshaas waa iska gurigan ku fiirsanayna ciyaartaas mooyaane, laakiin ha noo macaato daacaddii. Taa wata. Chelsea waxaa la sheegay in ay heshiis 5 sane la gaartay tababaraheeda cusub Enzo Maresca. Weliba waxaa la sheegay in waqtiga kan dukumentiyada lakala siixday. Goorna waa lagu dhawaaqayaa tababaraha cusub. Blue waa nin yuul ah oo Pep Guardiola soo shaqeyn jiray. Kolley yuulnimada waa la arkay ragga Guardiola soo shaqeeya. Arteta waa la arkay siduu Arsenal u shiday ya. Marka ninkana Chelsea buu noqdayo, waa lay runtii heshiiskii hadda documentiga waa la kala sixday, waa lagu dhawaaqaya goorna. Weliba saxiixiisa ugu horreeyay wuxuu ka dhigay difaaca Adarabioyo oo iminku Chelsea qarku saarantay la wareegto. Waa difaac Chelsea ninkaas gacanta ku taalo, sixii ugu horeeyay ninka ka. Weli suuqa rag kale ayuu ku dooni doonaa, waryahan Osimhen uu ku jiro. Taa wata. Xilli Arsenal la sheegay iyana in Benjamin Sesko ninka ay doondoonayso uu weli ay aada u baadigoobayso iyo Osimhen. Weliba ninkan wargeysyada waxaan arkay wargeysyada ugu waaweyn Ingiriiska waxay lahaayeen ninka Arsenal u socoto waa nin khatar badan ya. Slovenianka waa ninka 17 ciyaar sakan horyaalka safkooda kusoo bilowday, 14 gool ley, weliba xataa safkooda intaas la kusoo bilowday macnaha. Marka already second 18 gool buu gaarayo. Waa taa. Kimmich still Barca baa la xirinaya. Mar mustaqbalkiisa maanta wax laga weydiiyey, wuxuu sheegay in go-aankiisa ay leedahay kooxda Bayern Munchen. Heshiiska hal sana ugu harsan, laakiin Bayern Munchen waxay doorbidaysaa ninkan inay iibiso intuu xagaaga dambe kaga bixi lahaa free. Marka Barcelona xoogaa lacagaha Kimmich uu rabo mushaaraad way ka bixi laadahay, balse still tababaraha cusub Felix ayaa doondoonaya inuu arrinkan xaliyo, balse isagii oo kooxda maalin laweyd ay la wareegtay yaa la heshiiskiisii la register gareey la. Nimankaas duumo weyn hayso, duumo weyna hayso. Macnaha maxaa ciyaaryahaan la kala qaataa, ciyaaryahaano kale maxaa suuqa laga qaataa oo kamij ila raadiyaaba? War tababarihii shaqaalihiisii aa register gareey la leeyahay. Macnaha registerkii, macnaha qofka markuu yimaado register gareeya oo La Liga laga diiwaan geliyaa, maba la diiwaan gelin hadda leeyahay. Runtii balaa iska haysato arkuwaasa dhib badnaa, wax la haysta oon ka dhamaanin ya. Marka nimankaas niyo nasiib dar cuqbaa ku dhacday. Waa ka Neymar ayaana cusbo sii mariyey. Ronaldo xalay ilmeeyey, odagu waa furay xalay armaqaara wala maqaarka naclabo. Waa ninkan Ronaldo waa u cumaamad ma yaqaan ka war ya. Banoni waa skifa, waa Banoni aba saas waa dhici karta cawadada, macquul waa Banoni, wax kastoo ka suurtagal. Odayga xalay waa ooy, adoo koobo waa hayo. Haddana waxaa la sheegay sanadkii saddexaad inuu Sacuudiga nasiibkiisa ku tijaabi doono. Wuu jooga ma baxayo, ooyadiisaba u fahmay inuu macsalaamaynayo. Wuu jooga sanad kale. Marka 2 sano uu joogo halkan, horyaalkan waa laga qaadaya, wixii dhan waa laga qaadaya, koob nah iyo nushle hadda uu qaaday Ronaldo ma lah. Marka xagga dambe wuxuu usoo rabaa inuu nasiibkiisa markii saddexaad tijaabiyo. Kolba kooxda in loo dhiso uu doonayaa. Uu rabaa Sacuudi inuu ku tartamo Pro League, uu ku tartamo koobka kale ee boqorka Asian Champions League, uu ku tartamo Super Cup, uu ku tartamo waxaasna. Sanadkan waxaa daldashatay Al Hilal baa badankeeda dal saddex koob bay qaadeen. Marka Neymar oo sanadkan intuu iska fadhiyay haddana koob ku guuleystay baa saacadii ugu dambeeyay Ronaldo cusbo sii wuxuu leeyahay xanuunkiisii boogtiisii, wuxuu leeyahay xaga dambe aniga ii daaya arniyo dhaawac laa tahay, maxaa u bootayni? Wuxuu yidhi aniga sanadkan waa ii shaqayseen bur wiilalow Al iska fadhigo koob qaadaysa. Wuxuu yidhi sanadkan waa ii shaqayseen, laakiin xagaga dambe aniga ii daaya, hawsha anaa qabana xagaaga dambe uu taagaya. Micnaha haddana uu micnaha koobka kasii qaadayn Ronaldo ka aruursanay uu taagay runtiyo. Ya waa ninka inta badan seasonkan iska dhaawacnaa. Kooxdii Istilaal sanadkan aad bay u shuqulaysay runtii oo wax walbay ku guuleysatay. Marka Instagram wuxuu kusoo qoray: yaa waan hambalyaynayaa tiimkayga, sanadkan waad shuqulayseen, waad mahadsantihiin, koobkaad noo qaadeen, xaaga dambe aniga ii daaya, Alilaaley aan wada socono camal. Yaa Sacuudi waxaa iska Sacuudi waa blue uu leeyahay runtii, Alhilaal baa iska taagaya ninkii Neymar ahaa. Marka ma ciyaare hadduuba shan kulan ciyaari kara, wuxuu leeyahay xaaga dambe aniga haleydaa uu leeyahay runtii, 10 ciyaar xataa ma ciyaari karo, dhaawacle waa isbitaalle waa banoonigan oo maalayacniga kaba weynaanayo. Waqtigiisaasuu ku dhamaystay. Goormay dhihi jireen Soomaalida Maxamed Neymar maxaa u yasaysaa asaga? Waa ku tusaynaa Ballon d'Or uu qaadi doonaa 2014 ka Ballon d'Or weligiis ma qaadayn, weligiis ma qaadayn ri. Hadduu waa ciyaaryahan keliyan ku bareero waa macnaha hadduu qaadaan ninkan Ballon d'Or, aniga ul iisoo qaata i guruumeeyaan macnaha ya ul ii qaata. Muxuu taraa banooni natiijada muxuu taraa? Waa sababta ciyaaryahanada maanta maalayacniga ugu dheganahay. Ya banooni resulti noqdo. Ronaldo markuu soo galaya banoonigan caga wareejis iyo dhedhelo kusoo galay macnaha. Haddana wuxuu fahmay bano caga wareejis aan adduun lagu dhaqayn. Hadda maanta waa ninka all time ugu goolash badan kamaldaariga weeyaan. 1000 gool aa loo socdaa, 900 gool wax yaraa ka harsan. Kadibna dhowr Ballon d'Or buu daldashay. Messi waa kaa isna daldashay sideed Ballon d'Or. Messi muxuu awoodi karaa? Dadka garoonka jooga dhan uu wada mari karaa. Wayna dhacday midaas, mar uu sameeyey hadda kahor Ismail dhexda ugu dafay. Maalin wuxuu ku begneed dhowr iyo toban sano ka hor markuu Bilbao intuu Bruno meesha laga baasa ka qaatay yuu dadka dhan dhaafay, kadibna gool ku dhaliyay. Ma samayn karaa Neymar? Ma samayn karo. War Messi awooddaas leh xitaa maqaarka gambis wuu ka dhaafiyo, yacni caqligiisu ku ciyaara. Wuxuu sir waayeel baa tahay, caqligaa ku ciyaar. Cristiano Ronaldo waa kaayo jooga oo cagawareys intuu qof gees kaga bilaabo ku wadi jiray. Waa Benoni macnaha marka waa ka marka kooxdii seasonkan waa shuquleeyeen oo saddex koob ayay ku guuleysteen. Horyaalka Sacuudi Pro League ku jiray, sidoo kalena waxaa ku jiray koobka boqorka iyo koobka kale Super Cupka. Marka wuxuu leeyahay xagga dambe yaa aniga ii daaya. Xilli Kompany la sheegay inuu rabo Zinchenko inuu kusoo daro tiimkiisa oo Arsenal ay Man City ay soo wada joogi jireen muddo 3 sano ah. Walow Arsenal Zinchenko 10 ciyaar, 10kii ciyaar ugu dambeeyay horyaalka saddex ciyaar Arsenal kusoo bilowday. Marka Arsenal xataa reer wataanka fasaxdo. Kvaratskhelia Napoli weli waxay doonaysaa inay ka ceshato, bishii baa daba ordaysa. Halka Milan la sheegay inay final aaday oo ay ka doonayaan laba ciyaaryahan, Santiago Gimenez oo goolal khatar badan iyo midfielderkooda khadka dhexe Wever. Labaduba Maresca ayaa doonaya, macnaha waxaa doonaya Maresca maanay Fonseca tababaraha Milan xiga. 23-ka wiilkan la yiraahdo Jimenez 26 gool ayuu dhaliyay seasonkan afartii kow ciyaarood oo laba kamid ah Champions League ay ahayd. Walow sidoo kale Napoli ninkan ay isha ku hayso haddii uu Osimhen ka baxo. Nabadgelyo.